Dadku waxay ugu hadal badan yihiin waa inta siyaasiga, soo maaha? Waa dhacdooyinta axsaabta, soo maaha? Maxay ka faa'iidaan noloshooda? Maxay ka beddeshaa? Mar hadduu aayatulkursiga laasimo, inuu salaad kasta dabadeeda akhriyo uu laasimo, waxa ka xigta geedi baa ka xigta. Qof kastoo mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadayn jiray saaran, naftiisa iyo nafaha uu la hadlayo, waxa ugu mudan ee ugu horreeya inuu xusuusiyo Allah ka cabsiga, inuu Allah xusuusiyo, aakhiro xusuusiyo, xisaabta taalle xusuusiyo, in noloshani tahay nolol geedi laga yahay lagana tegayo inuu xusuusiyo. Markaa naftayda iyo nafihiinaba waxaan xusuusinayaa inaynu diyaargarowno aakhiro, xisaabteeda u diyaargarowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusnaanno mar kasta, ka baqanno, Allah subxaanahu wa tacaala agteenna ku weynaado. Intaasi haddii ay nagu kulmaan maalinta daran, maalinta culus, maalinta hawsha badani taalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu u nimceeyo hadhkiisa gala ayaynu ka mid ahaanaynaa. Allah inaga yeelo. Khudbaddeenna walaal maanta si kooban oo urursan waxaynu isugu baraarujin doonnaa, isugu sheegi doonnaa camalo iyo waxqabad laga yaabo inay fudud yihiin oo agteenna ay ku yara fudud yihiin, laakiin sababa inaad janno gasho, sababaya inaad naar ka dheeraato, bal ee naar iska kaa xaaraantinimaysaba. Camaladaasi waa camalo iyo waxqabadyo fudud oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu bushaaraynayo. Bushaaradaa rasuulka ayaynu in ka mida wada koobi kari maynee aynu khudbaddeenna maanta walaalayaal isugu sheegaynaa. Ugu horrayn, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: faman suxsixa can innaari waadkhuli iljanna faqad faaz. Qofka naar laga xoreeyo, janno la geliyo, wuu guulaystay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Noloshan waxaynu u cibaadaysanaynaa ee u cararaynaa een u dhaqdhaqaaqaynaa, bal ee dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saamaxay xajka u tegayaanoy rafaadkiisa iyo eedaadkiisa u marayaan, salaadaha u fadhinaa, haddayna maxay ahayday masaajidka u camiraynaa, loo soomayaa, waa in jidhkeenna iyo naari kala badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ayaabuu ina leeyahay qofka naar laga dheereeyo ee janno la geliyo wuu liibaanay oo wuu guulaystay oo wuu badbaaday oo maalintii daran wuu ka nabadgalay. Maalin cadceedda laysku soo dhowaynayo, maalin jahanabi leeday maxaa lay siyaadinayaa, ayaabuu isagu liibaanayaa, hareer marayaa, iyadu ka dhaaranaysaa, loo yar noqonaysaa, odhanaysaa Ilaahayow iga dheere. Markaa markaad camaladan la timaado, waxaad sababaysaa inay jannadu kuu yeedhato, naartuna kaa magan gasho, Ilaahayo tidhaahdo Ilaahow kaa iga foge. Sidaa ajligeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay qofka janno gala ee naar laga badbaadiyaa wuu guulaystay. Guushu maaha xil, masab maaha, magac maaha, xoolo maaha, waayo waxaan adduunku u dhammaadaa. Hebel dheh, hebel kala dheh, hebel kala dheh, maxaa ka hadhay? Waxaa ka hadha magac, daar baa ka hadha. Daartiina maxaa ka hadha? Maxkamad baa ka sii hadha, waa loo garnaqaa, way is haystaan, ilmo hebel baa is haysta ayaad ku dambaysaa. Markaa marar badan magacaagii maxkamaduhu yaallaa, saldhigyaduu yaallaa, meelo lagu murmayuu yaallaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Liibaan intaa ka sarraysaan ku siinayaa oo ah inaad janno gasho. Markaa maxaa janno ina gelinaya? Camaladanaa ina gelinaya. Allah subxaana wa tacaala ha inoo fududeeye. Ugu horrayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih dakhala aljanna. Qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qalbigiisa taabato, qalbigiisa ku weynaato, qalbigiisa ay degto, jannaduu gelaya. Xadiiska kale waxau ahaa qofka laa ilaaha ila Allah ay ahaato kelmadda ugu dambaysan sakaraadkiisa, nafkasii bixiisa, jannaduu gelaya.
Inaad Ilaahay qirto, cid aanad la wadaajin, cid aanad barbar dhigin, cid aanu kuula sinmaan Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faray aad yeesho, wuxuu kaa joojiyey aad ka tagto, jannadaad ku gelaysaa. Ilaahay inuu agtaada ku weynaado. Laa ilaaha ila Allah waa maxay? Waa in Allah subxaana wa tacaala agtaada ku weynaadaa. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, aad ka dhaqaaqdo. Ilaahay baa ku faray, aad samayso. Ilaahay la soo hadal qaado, ishaadu ilmayso, ilinta hayn kari weydo. Taasaa laa ilaaha ila Allah ah. Laa ilaaha ila Allah qofkii carabkiisa ugu dambayso jannaduu galaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka inaynu ku wardinno, badinno, ku celcelinno, waa jannadaynu isku soo dhowaynaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaado sunnayaal ah laga yaabo inaynu tukanno, laga yaabo inaynan moogannahay, ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: kii la yimaadaa ee laasimaa jannaduu gelaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man xaafada calaa arbicin ragcaatin qabla duhr, qofka xifdiya afar ragcadood oo ka horeeya salaada duhur iyo afar ka dambeeya salaada duhur, xaramahu Allahu cala annaar. Qofka intaa laasima, salaada duhur afar ragcadood ka sii horraysiiya, afarna ka dambaysiiya, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyaa jidhkiisa inay naari taabato. Isaga iyo naar sideeddaa ragcadood aad laasimaysa salaada duhur ka hor iyo kadib ayaa kuu haysa. Waa camalo ay sahlan tahay. Ma aha markaad masaajidka soo gasho adoo cararayana soo gasho, adoo cararayana ka baxdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa 12 rakcaati, qofka laasima salaadaha rawaatibta loo yaqaano ee sunnayaasha ah ee subaxa labada ka horeeya, duhurka, casarka, maqribta, cishaha, qofka laasimaa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay janno ayaabuu guri buu uga dhisaa jannada. Marka inaad rawaatibta laasintaa waxay kuu fududaynaysaa inaad boos jannada ku lahaato, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sii wadaa bushaaradiisii. Wuxuu leeyahay: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qaboobaha ah qofka ilaaliya, jamac ku ilaaliya, jannaduu gelaya. Waa salaada subax oo laga yaabo inay qabow mararka qaar noqoto, la yidhaahdo wallaahi bustaha ka hooska may intuu aqiimayo, maye ragcado aayado dhaadheer buu ku akhriyaa, intaad is leedahay shaydaanku kuu hoosaasinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka salaada subax xifdiya jannaduu gelaya. Bardaynkuna waa ta labaadna, waa salaada casar baa la yidhaha. Qofka taana xifdiyaa, maxay ahayd, isna jannaduu gelaya. Inaad salaadaha ilaaliso oo wakhtigooga ku ilaaliso iyo ayaa janno kaa xigta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: man qara'a aayat alkursiy, qofka akhriya aayatulkursiga salaad kasta dabadood. Inaga markaynu salaadaha ka baxno, astaqfir Allah, astaqfir Allah nidhaahna, kadib adkaarteenna akhrina, saddexda qulwallo raacina, aayatulkursigana raacina. Qofka aayatulkursiga laasima buu Ilaahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay akhriskiisa salaadaha dabadooda inuu janno galo waxa uga hadhsan inta uu geeriyoonayo keliya. Jannaba waxaa ka xigta buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay intuu isagu geeriyoonayo, mar hadduu aayatulkursiga laasimo, inuu salaad kasta dabadeeda akhriyo uu laasimo, waxa ka xigta geeri baa ka xigta inuu maxay ahayday janno is helaan. Bushaarooyinkaasaa jannadii, walaalayaal, inoo haya, barkood fudud yihiin. Aayatulkursi aad akhridaa, salaad kasta dabadeeda akhridaa, shan jeer weeyaan maalintii, culayskay kugu haynaysaa muxuu yahay? Wakhtigay kaa qaadaysaa muxuu yahay? Waxba. Laakiin maalin daran ayay akoonkaaga kuu buuxinaysaa, miisaankaaga kuu cufaynaysaa, oy miisaankaaga mid culus kaaga dhigaysaa laasimkaad laasimtay aayatulkursiga darteed. Maxay aheedee? Waxaa ka mid ah inaad adkaarta ilaaliso, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka wardigiisu bato jannaduu gelaya.
Sidaa ajligeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alla ma ahaanin kii cadaaba inta ay Allah subxaana wa tacaala u toobad keenayaan, xaggiisa u iilanayaan, u astakfirlaysanayaan, atuubu ilayhi leeyihiin. Maxay hayday? Subxaana wa tacaala Allah ma ahaanin kii cadaabaya. Marka wardigaaga oo aad laasimtaana waxa uu sababayaa inaad jannana hesho, naarna aad ka dheeraato. Marka ogobey, camalo fudud oo aan wax badan kaa qaadayn ayaa jannadiina kuu haya. Sidaa ajligeed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadii oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala baridana ay tahay waxyaalaha jannada ku gelinaya, waxyaalaha naarta kaa haynaya, waxyaabaha adigii naar idinkala ilaalinaya ay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofka 7 jeer Ilaahay janno weydiista, jannadaa loo yar u noqota oo tidhaahda: Rabbiyow, ninkaa kaa weydiistay, gabadha ay kaa weydiisatay, Ilaahaw ii keen. Qofka 7 jeer Alla subxaana wa tacaala naar ka magan gala, naartaa loo yar u noqota. Ilaahayow, wiilkaa, gabadhaa iga kaa magan gashay, Ilaahaw iga hay oo ha ii keeni. Marka waa qalbi nool oo soo jeedaa lagaa rabaa. Qalbi dagasdagasta ah ma aha, il hurudaa il soo jeeda ma aha. Waa inaad Ilaahay markaad baryayso adigoo yaqiinsan in ducadaada la kor qaadayo, Allah subxaana wa tacaala kaa aqbalayo, inaad barido. Laakiin waanu weydiisanay, waanu barinay, maxay haday? Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kaga heli maysid. Markaad Ilaahay baryayso, qalbigaagu waa inuu aaminsan yahay inuu Allah kaa aqbalayo. Marka yaqiintaaday maxay haday aqbaladaaduna ku xidhnaanaysaa. Waxyaabaha, walaal, jannada fududeeya waxaa ka mid ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada la hadlay. Waxa uu ku yidhi: "War maanta yaa sooman?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." "War yaa janaase raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." "War yaa qof buu ka soo eegay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." "War yaa sadaqa bixiyey?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: intaa qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaamo waxaa la yidhaha albaabada jannadadkaa doonto ka gal. Inaad janno gasho maxaa kuu haya? Camalkaa fudud baa kuu haya, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Abubakar muxuu sameeyey? Afar buu kulmiyey: wuu soomay, saduquu bixiyey, jinaasuu raacay, qof buu ku soo eegay. Maalmahaad sooman tahay ayaad afartaa maxay hayday iswaafajin kartaa. Dhakhtarka weyn baad soo eegi kartaa, ehelkaagaad soo eegi kartaa, jaarkaagaad soo eegi kartaa, waxbaad bixin kartaayo. Wakhtigan adag ee dhaqaalaha waddanku adag yahay, jaarkaagaad ka warhayn kartaa oo ehelkaaga jilicsan baad ka warhayn kartaa. Taasna qayb bay kuu noqonaysaa. Sadaqadaad badsan kartaa. Marka afartaa inaad kulmisaa waxay sabab u noqonaysaa inaad janno gasho. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidkeena ha dhaafo. Cibaad Allah, astaqfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, camalada fudud ee badhkeenna garanayno, badhkeenna xusuusinayno, badh kalena aynu u sheegayno, laga yaabo inaanay garanayno ama ogsoonayn, ayaynu bushaarooyinkaa isugu sheegaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بالسلام. Wardadow, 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 salaanta dhexdiina badiya. Assalaamu calaykum maxay ku yeeli? Salaantaad isa salaantaan qalbiyadiina isku furaysaa. Qof marka labadaan isgaranay, masaajid baad soo gashay, meel baad soo gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxay ku yeeli? Waad u ducaysay, adigana way kuu duceeyeen. Isbarashaa ka imanaysa, qalbigoo isku furmaa ka imanaya, dadkoo isdhex galaa ka imanaysa. Laakiin haddii masaajidka albaabkaana laga baxo, albaabkaana laga baxo, la isgaran waayo, Jaarku isgaran waayaan, masaajidka isku baran waayaan, waa mid subxaan Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afshu salaam, war salaanta dhexdiina badiya, waa isdhex gala oo isbarta oo isxaal ogaada oo isduruuf ogaada oo jaarku ha iska warhayo. Jaarkuba hadduu isa salaami waayo, maanta maxaa dhaqamada soo kordhay? Maxaa ka mid ah guryaha waaweyn? Maxaa soo kordhay? In jaarku 6 bilood, sanad baa la is ag degan yaho, oo ma halkanaad deganeed? Ha, wallahina kanaan degana. Waa jaarkii saxaabadu leedahay rasuulku siduu noogu dardaarayey, waxaanu moodanay inaynu xataa isdhexlayno. Maanta lisma yaqaano, maanta lisma yaqaano. Markaa rasuulku muxuu leeyay? Salaanta dhexdiina badiya, cuntadana isa siiya. Maaha cuntada inta idinka soo hadhay dibadda dhiga maaha, daadiya maaha, meesha qashinqubka ku rida maaha. War cuntada in idinku filanna samaysta, inta idinka soo hadhana jaarkiina ka warhaya oo eheladiina ka warhaya, oo maxay ahayday gacantiina iyo jeebkiinu ha isgaadho weeye. Xidhiidhiya qaraabada, qaraabo goys ha noqon. Abtigaa goormaa kugu dambeeyey? Walaalkaa goormaa kugu dambeeyey? Habeeryataa goormaa kugu dambeysay? Edadaa iyo adeerkaa goormaa kugu dambeeyey? Wallaahi marmar baanu isku aragnaa meel may waanu soo wada hadalnaa. Qaraaba goys ha noqonina. Waa dhaqanada iminka reer magaalka ku soo batay, ladnaantu keentay, dadka isku filnaaday inaanay cidba ka warhayn keentay. Uu ku odhanaya: jimcahan hooyaday soo salaamaa. Ha, hooyadaabaa jimcaha soo salaantaa. Waxaa ku ima mid sanadkii markuu soo salaamo oo iidaha ku soo salaama. Kuwanaad u shaqaysanayso ayaa kugu lagugu ciqaabi inuu adna sanadkii iyo ciidihii ku soo salaamo markaad tidhaahdo jimcahan hooyo soo salaamaa. Markaa rasuulku muxuu leeyay? War qaraabadiina xidhiidhiya oo ehelkiina ka warhaya. Markaa qof kastowba bal aduu dib isugu noqo oo adig iyo ehelkaaga see isku tihiin. Abtigaa ma ka warhaysa? Mayuu nagu socod badan yahay, wax weydiintiisaa badan, saasaa tidhaa, mise waad u roonta, xaalkiisaad og tahay? Habaryarta, adeerka, hooyada, aabbaha, walaaladaas see isku tihiin? Kuway dhaleen see isku tihiin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: war qaraabadiina xidhiidhiya, tukada habeenkii xilli dadku hurdaan. Intaa haddaad samaysaan, jannada idinkoo nabadgelyaad ku geli doontaan, durduraad ku geli doontaan oo deg deg baad ku geli doontaane. Marka ogobay janno inaad gasho, inaad dadkii salaanto oo salaantu bulshada isdhex gasha ayay keentaaye ayaa kuu haysa. Cuntadana daadinayso oo aad ummadda la ogaataa kuu haysa. Ehelkaaga iyo qaraabadaadaad xidhiidhiso ayaa kuu haysa. Salaatuleylkii baa kuu haya oo aad saddex witrigaan Allah ka yeelee oo aad tukataa kuu haya. Intaa haddii aad samayso, jannadii durduraad ku gelaysaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Jannooyinkii, walaalayaal, maxaa inoo sababaya inaynu galno, inoo fududaynaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: man faraja can muslimin kurbatan min kurbi dunya, qofka ka dulqaada qof muslina culays adduunyo oo haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskiisa aakhiro ee qiyaamaha ayuu ka dulqaadaa. Culayska qiyaamuhu ka dulqaadaa waa maxay? Xisaabta daran baa lagaa fududaynayaa. Adduunkii waa mid wax tartay, mid baad daymaysan, dayntii baad ka gacan qabatay, mid baa wejigaaga inaad u adeegto u baahan, waad ka ergayso iyo qof aad u kaxaysay, shaqa laga soo eriyey baad ku celisay, shaqa doon buu ahaayo, shaqadii baad maxay ahayday u raacday oo boos baad la doontay. Maxay ahayday adduun baa iyo siba xaal nolol ugu adkaydo, maxay ahayday wejigaagaad ku furatay. Qof culays haysta haddaad ka dulqaaddo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, maalinta daran ayaa culaysadaada Allah subxaana wa tacaala kaa dulqaadaya. Cagsigeegu haddaad ku sii adkayso oo aad ku tiigaasho, maalintaas aadna lagugu tiigaalayaa weeya. Maalintaa ayaa adna lagugu sii tiigaalayaa. Haa, ku adkee baa tidhi, maantuuba cagtaada hoosteeda soo galaye, ku istaag, maalintaasaa adiguna aad iilan doontaa. Markaa rasuulku muxuu leeyahay? Haddaad faraj ama kurba haysaad ka dulqaaddo, adna maalintaasaad haanaysaa. Bushaarada labaad maxay tahay? Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka ceeb qof leeyahay astura, Ilaahay ceebihiisu maalinta qiyaama asturaya. Boqolaal ceeboodood leedahay oo adigiyo Ilaahay un is og tihiin ayaa jira. Dadka haddaba geli, iintooda ha eegi. Maxaa dhacay? Wax yar baa laga hayaa, ii soo dir, maalin baan la eeganayaa ha odhanin, adna waa lagaa hayn.
Ifkaa lagugu fadeexadayni oo aakhiraa lagugu fadeexadayni oo aad guuldaraysani. Nin baa maqlay saxaabiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimi, wuxuu yidhi: "Hebel iyo heblaayo sinaystay baan arkay." Soo markhaati ma aha? Soo ma aha? Maxay hayday xadkii lagama oofinayo? Rasuulku intaaba war inoo soo qaba muu odhan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu hallaa satarta, war maxaad u asturi weyday? Waa maxay macnaheegu? Ceebaha dadka lama dabagalo. Haddaad ceeb qof leeyahay dabagashood faaqido, adigana ceebahaagu Ilaahay bannaanka dhigayaa. U fiirsada dadka yidhaahda dadkaanu dabagalnaa, ceebaynaa, waa soo qarxinaa, waanu sheegnaa, iyagana qaar intay sheegeen ka xun buu Ilaahay subxaana wa tacaala ifka kaga soo saaraa. Waa maxay? Ilaahay baa qofkan ugu talagalay ceebihiisa la asturo. Adiga yaa ku yidhi baadhbaadh? Yaa kuu dirtay? Haddaad ku maqnaato, Ilaahay subxaana wa tacala adna kuwaagaa lagu maqnaanaya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: qofka ceeb walaalkii leeyahay astura, Ilaahayna maalinta qiyaamuu ceebihiisa asturaya. Marka inaad taana aynu ku dadaalno oo aynaan odhan cid baynu kaga aarsanaynaa, god buu inoo galay, maantaynu jaanis la haysannaa, ma inoo kaydi, maalin ay u darantahay baynu jiq ku siinaynaaye, intaa ha odhanin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu leeyahay: naar waxaa laga xaaraantinimeeyey qof kastoo hayin ah, layin ah, sahlin ah, qariibu min annaas ah. Qofka dhibirsan, dabacsan, dhinaciisu dadka u fudud yahay, la soo gaari karo, qofkaa janno naar waa laga xaaraantinimeeyey. Macnaheedu waa maxay? Janna isleeyihin weeyaan. Marka inaad ummadda u noqoto mid abbaan u ah, wejigiisa u fura, jeebkiisa u fura, qofku dadku soo gaadhi karaan. Ilaahay baa xoole ku siiyey, ehelkaaga albaabadaa ka xidhan, askar baa markiiba haysa soo saar, xil baa laguu dhiibay, xil ummadeed baa laguu dhiibay, markiiba askarta ha odhanin maxay hayday dadka iga wada qabta oo albaabkaaga yaalna soo gaadhi waayin, ehelkaagu soo gaadhi waayin, saaxiibadaa soo gaadhi waayin, jaarkaagii soo gaadhi waayin, dadkaad wejiga isku lahaydeen soo gaadhi waayin, qof xafiiskaa dan uga leh yaanu ku soo gaadhi waayin. Rasuulku muxuu leeyay? Qofka qariib ah ee dadka u dhow naar baa maxay ahayd laga xaaraantinimeeyey, jannadu gelayaa weeyaan. Qofka dadku markay yidhaahdeen hebelow meeshaa noo raac, ina mari, hebelow waxbaa igu adag hoo, qofka intaa leh maxay hayday? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hayin ah oo layin ah oo sahlin ah oo qariibu min annaas ah, qofka naar waa laga xaaraantinimeeyey. Markaa dabeecadaha baro oo ficiladaa isku tijaabi inaad maxay hayday dadka u dhibirsanaato, hadal wanaagsan tidhaahdo, markay ku yimaadaan af Soomaali fiican iyo hadal fiican iyo weji furan ay kaaga tagaan, waxaad u qaban karta u qabato. Intaa maxay hayday, taa haddii lagaa helo jannadaad maxay hayday toos u gelaysaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxyaalaha jannada, walaalayaal, ina geliya waxaa ka mid a runta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidq, waa runta ogaada. Runtu dadka samahay ku hagtaa, samuhuna jannaduu ku hagaa. Waxaa ka mid ah in afkaaga iyo xubintaada taranka aad ilaashato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: qofka labadaa ii ballan qaada inuu ilaaliyo, anna jannaan u ballan qaada. Maanta maxaa ugu badan? Waxa la yidhi buu yidhi baa la yidhi buu yidhi, waxa la hadalhaya, waxa la sii hadalhaya, waxa la soo hadalhaya. Maanta magaalada Hargeysa dadku waxay ugu hadal badan yihiin waa inta siyaasiga, soo maaha? Waa dhacdooyinta axsaabta, soo maaha? Maxay ka faa'iidaan noloshooda? Maxay ka beddeshaa? Hargeysa maalintii waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo dollar in lagu kala faa'iido. 70,000 oo item baa maxay ahayd lagu kala iibiyaa. Qaar baa raashinka ku jira oo intaasoo item ah, cuntadiibaa intaasoo item ah, dharkiibaa intaasoo item ah, wixii la iibinayey baa ee loo kala gooshayay baa ah. Bal intaa waxa ka sheekaysanayso suuqa ganacsiga iyo waxa la kala gooshaya, waxa la kala faa'iidaya taqaana eeg, waa in koobanoo sira. Maanta Hargeysa saacadda aynu taagannahay imse item oo dadku u baahan yihiin baa ka go'an, oo laakiin afarta qof ee ganacsatadu yaqaanaan, afarta brokersku yaqaanaan, ba idin sheegaan? Idinma sheegaan, waayo danba kamaydaan lihin. Laakiin ka reerkiina la bedelaya lagu socdo waa taqaanaa. Kaas haddii lagu bedelaya, haddii lagaa bedelo, muxuu ku sidaa? Noloshaada muxuu ka bedelayaa? Caafimaadkaaga muxuu ka bedelayaa? Waddadaada muxuu ka bedelayaa? Waddaad u baahan tahay, MCH baad u baahan tahay, qashinka meel lagaaga shubaad u baahan tahay, muxuu kaa bedelaa? Waxba kaagama bedelo. Laakiin wixii noloshaada shakhsiyan wax ku tarayey ee adiguna aad ku gooshi lahayd ood ku ganacsan lahayd oo suuqa ganacsiga aad ku baran lahayd, afar qofaa yaqaana.
Kumana sheegayn, adiguna uma socotid, laakiin wax aakhiradaada iyo ifkaagaba xumaynayaad tarorogtaasaad ku haysaa, fadhi ku dirarkaad ku haysaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka carabkiisa iyo xubintiisa taranka i ballan qaaday inuu ilaaliyo, aniguna jannan u ballan qaadaya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa aan sheegay goosom weeyaan, in badanoo ka midoo jannada lagu galo kana sii fudud baa jira. Bal inaha aynu ku dadaalno, salaadaha sunnayaasha aynu ku dadaalno, rawaatibta aynu ku dadaalno, aayatulkursiga aynu ku dadaalno, salaanta aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno xidhiidhinta qaraabada, aynu ku dadaalno inaynu wax dadka siino, aynu ku dadaalno in dadku iyo wejigeennu isku furnaadaan, aynu ku dadaalno inaynu dadka u dhibirsanaano, aynu ku dadaalno inaynu dadka khayru nnaasi anfacahum linnaas buu rasuulku leeyahay, inaad qof kastaba qofkii kaa hoosay aad wax ku tarto aad ku dadaasho. Naftaada ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, ku dadaal maxay ahayday ceebaha dadka ood ka fogaato, inaad maxay ahayday inaad runta sheegto ku dadaal. Wax kasta oo janno kuu fududaydinaya ku dadaal, wax kastaoo naar ku sii jiidayana ka dheero. Jannadaad geli doontaa maalin maanta ka baahi badan oo ka daran oo kulayl bayn maanta ka cabanaynaa aya ka sii kulul oo adceedda halkan la iskeeni doono ayay wax inoo anfici doontaa. Maalin xisaabteennu maxay adkaan doonto oo jid siraad la mari doono ayay wax inoo tari doontaa. Maalin aan maanta ahayn ayay akoonkeena inoo buuxin doontaaye aynu ku dadaalna walaalayaal. Laba qof oo walaalada ka mid ah oo xanuunsanayo qurba jooga ayay naga codsaday inaynu ducayno. Qof kasta xanuunka haya Allah ka dulqaado, Allah caafimaad ha ugu bedelo, xanuunada haya Allah ka dulqaado. Muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, muslim kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Jamaca iyo cid kasta muraad le muraadkooga Allah u fudaydiyo. Qof kasta muraadkiisu aan macsi lahayn Allah u fudaydiyo. Ubadka Allah inoo barakeeyo, oo oryaha Allah inoo barakeeyo, oo madaxda Allah inoo barakeeyo, oo dalka Allah inoo barakeeyo, oo dunyada Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteena dhimatayna qubuuraha Allah u nuuriyo, inteenu noolan nolol wanaagsan Allah ina siiyo, dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo, dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala النبي ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima waaqim الصلاة.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.